Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wa marxaban bikum axibatii fillah. Dhammaantiin soo dhawaada. Allah subxaana wa tacaala meel kastood joogtaan amni iyo ammaan iyo caafimaad Allah idin siiyo. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan caawa aynu ka hadalno ama aynu soo gudbino darsi muhiim u ah nolosheena. Darsigaasina waxa weeyaan darsiga carabiyaha ama akhrinta carabiga ama higaada qofastuu yaqaan. Darsiga higaadu waxa weeyaan dabcan waxaa keenaya inaynu baranno si aynu u akhrisano kalaamka Ilaah iyo kalaamka Nebiga sal Allahu alay wasalam ayaynu u baahanay inaynu baranno. Marka kama maarmi karno. Marka waxa weeyaan hadee jeer gurigu wuxuu leeyahay albaab laga soo galo. Albaabka haddaanad ka soo gelin, gurigii ma geli kartid. Marka diintana waxa weeyaan Islaamka waxa weeyaan waxay kusoo degtay luqada Carabiga, qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Markaa saa daraaddeed carabigii waa laga maarmaan in qofkii akhristo. Haddii kale barrier baa kaga gudban ama derbi baa ka xiga shaygii qofkii inuu gaadho. Markaa saa daraaddeed baa keenaysa in ahmiyad siino oo aynu baranno, maaragtay, ogaanana afka carabigu inuu yahay af, maaragtay, diintii Islaamkii, maaragtay, waxa weeyaan albaabkeedii ah laga geliyey ah. Macnihi waxa weeyaan qof kasta oo maanta waxa weeyaan doonaya inuu kitaabka Ilaahay akhriyo waa inuu carabiga horta bartaa, markaa uu akhriya. Okay, iyo akhri karaa. Haddaba insha Allah waxaynu ka hadlaynaa xuruuful hijaai. Marka hore horta xuruuftaynu caawa bar ka mida qaadan doonaa. Xuruuftu waxa weeyaan tiradoodu 29, 29 bilamtiraa'in, waa 29. 28 xaraf ayaa xarakada qaata, 28 xaraf ayaa xarakada qaata. Xarafka loo yaqaano alifka, loo yaqaano alif, isaga waxa weeyaan waa xarafka ku yimaada ishbaacu fatxatin. Ishbaacu fatxatin waxaa looga jeedaa fatxa la dhergiyey ama fatxa la dheeriyey. Adigoo imika haysta ba, okay, oo fatxaysan tahay, xarafka ba oo fatxaysan baad haysataa, dabeetana waa dheeraysa. Markaa baa baad ka dhigtay, marka alif baa imanaysa. Baa, aliftaas iyadu 29 bay ku tahay, inta kalena waa 28. Okay, haddaba waxaynu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala alif ayaynu ku bilaabaynaa. Alif, ba, ba, waxay moodaa inuu qalinka qalqaloocsamay. Alif, ba, taa, thaa, jiim, xaa, khaa. Okay, intaasaynu gudbin doonaa caawa insha Allah. Marka xuruufta isku eegeg waxaa ka mid ah baa iyo taa iyo thaa. Okay, baa markaad akhriyaysid waa dibnahay kasoo baxaysaa, labada dibna bay kasoo baxdaa. Baa, baa, waana la dheeraynaya, waa la dheeraynaya, lama gaabin karo. Haddaad tirahdo ba, ba gaabiso, waa qalad. Baa waay, waana xaraf shido adag, waa xaraf adag weeyaan, xaraf jilicsan ma. Taa ayada waxay kasoo baxaysaa maaragtay carabka caaradiisa iyo ilkaha sare dabe halka ka dambaysa. Taa, taa, naqasna way leedahay. Taa, qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Taa. Thaa waa xarafkii saddex, waa xarafkii afraad wey. Thaa, thaa waxay kasoo baxaysaa iyaduna carabka caaradiisa iyo ilkaha sare caaradooda. Thaa, thaa, thaa waa xaraf soft ah, jileec weeyaan, adeeg lahayn, hawana way la socotaa, hawa ayay wadataa. Waaya, jiim, jiim wasatulisaan bay kasoo baxdaa, ayuu kasoo baxaa wasatulisaan ama carabka bartankiisa iyo dhanaxnaanka sare ayaa isqabsanaya. Jiim, jiim, waxaa laga ilaaliyaa hawada, laga ilaaliya isaga oo lama doonayo noqdo jiim, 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 sa hawa saa u samaysa, hawa mala. Jiim, jiim, jiim. Waaya, xaa, xaa waxay kasoo baxdaa wasad alxalq, guriga bartankiisa, Ayay kasoo baxdaa, naqasna way wadataa. Xaa, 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 qaabkaas. Dabcan markastana ogow, afkaaga waa inuu furnaado marka se xuruufta xarakaysan marka, I mean, xuruufta waa inuu afkaagu furnaado markay xuruuftu ay kusoo baxaan af furnaanta. Xuruufta qaar baa kusoo baxsan, inka jiim oo kale, jiim, jiim afka lama furo, lakin xaa oo kale, xaa fatxay kusoo baxaysaa, afkaa furan. Khoo, khoo iyaduna waa xaraf maaragtay weyn, xuruuful isticlaa bay ka mid tahay xuruufta la idhaha toddobada ah. Xuruuful isticlaa, khusa daqdin qid baa lagu soo ururiyaa, khusa daqdin ghid ayaa lagu soo ururiyaa. Marka khoo baa ka mid ah. Khoo maxaa la samaynayaa marka? Afku xuruuftu waa laba qaybood. Qayb xuruuful infitaax baa la idhaha, afku saasuu u furmaa, xaa oo kale, xaa, baa, afka laba dhinac u furmaa. Xuruufta la idhaha xuruufu isticlaaga iyaga afku saa uma furmaya, sida kale u furmaa, xaggan u furmaa. Khoo oo kale marka la akriyo, khoo la akriyo, afkaygii saa odhan maayo, khaa saa odhan maayo, saa u furi maayo, sida kalena furaya. Khoo, carabkuna xagga dambe ka weynaa ayuu kor uga kacaya, muakharatu lisaan ayaa kor qabanaysa, xuruuful isticlaa baa la idhaha. Marka saas ay ku imanaysaa weyniintu. Waayahay, marka imika maxaa isku eg? Baa iyo taa iyo thaa baa isku eg. Maxaad ku kala garan doontaa? Baa xabad nuqda ama dhibic, xabad dhibic ay hoosta ku leedahay. Taa labay dusha ku leedahay. Thaa saddex dhibcood bay dusha ku leedahay. Jiim iyo xaa iyo khona waa similar way isku egyihiin, waa isku mid marka saa u egto. Laakiin maxaad kala saari? Jiim dhibicdaa dhexda ku taalla ayaad ku garanaysaa. Xaa waxaad ku garanaysaa inaan dhibicbu lahayn, xaa senteni waxa dhibica maaha. Khoo dhibici dushay ku leedahay. Marka labadaasay dadku isku qalqaldaan marar badan, oo maaragtay qofka iska bilowga kale iyo ayaa wuxuu is oranaya hadhow marka weliba ay kelimaad galaan ayuu arkaya jiimkii oo dhibic suu khaa iska odhanaya ama khaadiibuu jiimku sheegaya. Marka waa casharkan waa backboneka lessonka wey, waa lafdhabarta. Lafdhabartu waa maxay? Waxa weye lafdhabarta, haddii lafta dhabarku ay qofka jabantay, waxa weye ma tamarin karo. Qofka ay xuruuftani ku adag tahay iyo dhawaaqeedu ay ku adag yihiin, cashar kasta oo isiraado akri oo ka hor imanaya. Maxaa yeelay intan dhibcahan iyo isu ekekaantan iyo ayaa waxa weeyaan adayg ku keenaysa qofkii. Marka qofku inuu si fiican uga taxadaro, si fiican isaga bislaya casharkan, oo uu had iyo jeer qoraal ku sameeyo mar kasta, oo uu maaragtay ku celiyo qoraalkooda ayaa la doonaya si uu jecliyo. Maa takarara taqarara baa la yidhi. Wixii soo noqoqodkoodu bataa waa sugmaan. Wixii maaragtay degdeg iyo maaragtay lagu dhaafo maaragtay si aan fiirsi lahayna, hadhow bay kaa daba imanayaanoo maaragtay alifku oo kaa qaloocsama albaqaro ku qabsadaa. Horaa loo yidhi alifka oo kaa qaloocsama albaqara ayuu kaaga daba yimaada. Marka albaqaraad maqli doonta. Albaqara waa suuradda maaragtay u dambaysa marka qofku hoosta kasoo bilaabo Qur-aanka soo xifdiya xifdiya, suuradda u dambaysa soo xifdiya noqonaysa. Marka inuu laga taxadaro oo aanay maaragtay la boobsiinin, laakiin qofka si fiican u bisleeyaa la doonaya. Aan ku soo celiya hal mar: alif, ba, ta, tha, jiim, xa, kho. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inagu kaalmeeyo inaanu dhammaystirano, heerna ka gaadhno insha Allah. Saas baynu Ilahay weydiisana subxaanahu wa tacaala. Halkaasaynu insha Allah kasii wadi doonaa insha Allah. Like saar si ay dad badan uga faa'iidaysan.